Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay uga doodeen dhiibitaankii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u gacangelisay dalka Itoobiya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray 178 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay Itoobiya. Ugu horreyntii waxaa la gudagalay ka doodista dhiibista Qalbi Dhagax, waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku kala aragti duwan dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Heshiiska waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sana. Labadii sano uu jiray, hal qof oo deegaankaas laga dhiibay oo dowladda Itoobiya loo dhiibay ama annaga dowladda Itoobiya aan ka codsanno noo soo dhiibtay ma aysan jirin, mudana guddoomiye. Sida dhaqanku uu yahay, heshiis waxaa geli karaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Markay galaanna, sida ku qoran qodobka 85aad ee dastuurka inoo yaalla, procedure uu mar ayuu leeyahay oo baarlamaanka, kadibna madaxweynuhu uu saxiixo, kadibna lagu soo saaraa faafin rasmiya. Wax dhacayna ma ahayn oo heshiisku wuxuu quseeyey waxay ahaayeen dad meesha ku dagaalamay oo colaadooda lagu dejinayay, mudana guddoomiye.
Annaga deriska la dagaali mayno. Itoobiya beri baa la ogaa aan dagaalsanayn, hadda walaalaan nahay, heshiis baa naga dhexeeya, ummad derisaan nahay waaye, waxbarashayna siiyeen, amnigay sugaan, Hiiraan bay joogaan, Koonfur Galbeeday joogaan, Galgaduud bay joogaan, waana soo dhawaynaynaa. Waa dad walaalaheena, derisnimada ayaa xaq ah.
Mudane guddoomiye, go'aanka golaha wasiiradu waa golaheenni wasiirada. Hadday khaldamaanna inaynu saxno dembina ma aha, khaladna ma aha, ayaguna waa u baahan yihiin in la saxo. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xubnahana ka codsanayaa go'aanka golaha wasiirada ay 6dii bishii Sebtembar gaareen in laga dhigo wax kama jiraan, null and void in laga dhigo.
Marka runtii waddankeen dhibaato badanaa ka jirto. Hadda waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Yaa jabad kale ma xamili karno. Qoladii joogtay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed ama kilankan Itoobiya ee maamulada ismaamulka ah, waxay caddeeyeen in, maxaa la yidhahdaa, ay nabadgelyo ku nool yihiin, barwaaqo ku nool yihiin, bashbash barwaaqo ku nool yihiin. Marka annaga ma rabno in Soomaaliya loogu soo duulo dadkaas. Nimankana dadka ay leynayaan waxaa isugu jira dad, maxaa la yidhahdaa, degan meelahaas oo degan oo nabadgelyo ku qaba ay la dagaalamaan.
Ugu dambayntiina guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulanka soo xidhay, waxa uuna sheegay in guddi loo xilsaari doono ka soo tala bixin doona arrinta dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda OLNF.
Marka maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 56aad faqradiisii shanaad oo odhanaysa: guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisi waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berito waan ka shaqaynaynaa, sabtidaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Saa daraaddeed waad ku mahadsantihiin, shirkan waa noo xiray.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.